من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين، آمين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. صلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. باب النعت. هذا كان باب النعت. Nactigii ayuu baab yahay dheh. Wasfina waa la yidhaahdaa, sifana waa la yidhaahdaa. Marka sifada waa tilmaan caama weeye, nacti iyo keyrkiisaba way ku dhacdaa, laakiin nacti waxaa loo yaqaanaa sifo khaas ah oo taabica iyo matbuuca ka dhaxaysa ee la xadayn doono, taasay khaas ku tahay nactiga weeye. Ha, waa arrin hadee nactiga naxwo alqaabteedii ka mid ah weeye, laakiin sifo waa shay guud oo caama. Midibka waa iska sifo. Waxaa weeye waxyaabo badan oo sifo noqonaya oo xaalada waa iska sifo oo aan nactin ahayn oo sifaha fara badan baa jira. Hadda sifadaa kale looma jeedo ee qeybtii khaaska ahayd oo nactiga ahayd iyo mancuudka muxuu ahaaye ee u dhaxaysay baa la sheegayaa. Annactu nactigu huwa asagu ataabicu wey. Soo arki maysid? Annactu nactiga huwa nactigu attaabicu midka raaca ayaa la yidhaahdaa. Ay taali limaa qablahu weeye, waxa ka horeeyo raaca wey, isaga taabic weeye. Haddii mar haddii lagu yihi matbuuciisuu raacaya. Waka almushtaqu attaabicu mar haddii la yidhi tawaabicdii dhan baa soo geli. Cadafkii waa taabic, nactigii waa taabic, tawkiidkii waa taabic, bedelkii waa taabic. Marka shayga haddii la xadaynaya in laga saaraa la rabaa, kuwa kale in la saaraa la doonayaa. Maxaa lagu saaray marka? Almushtaqu baa la yidhi, taabicu oo almushtaqu mushtaqahoo ficil laga soo dhambashay weeye. Waka o almuawalu ama la awilay, hadduusan mushtaq ahayn bihi bilmushtaqi lagu awilay baa la yidhaahda nactigaas wey. Waka intii kale marka way baxeenba, halkaasay ku baxeen tawaabicda kale. Almushtaqu aw ilmuawalu bilmushtaqi maaha, inta kale waa iska jawaamid wey, mushtaq maaha inta kale. Nactigii unbuu ku soo haray wey, ama waa mushtaq caadi oo ficilkii laga soo dhambashay ee la alfaadii xuruufta iyo macnihii xuruufta wata weeye, ama waa mid lagu awilay, isagaa noo sheegi doona kan lagu awilo wey. Haddana waxaa la yidhi almubaayinu, almubaayinu kii khilaafay weeye lilafdi matbuucihi, matbuuciisa lafdigiisa khilaafay. Tawkiidkii lafdiga ahaa ayaa la socday markii la yidhi almushtaqu aw almushtaqu bihi, markii la muawalu bilmushtaqi markii la yidhi tawkiidkii lafdigaa la socday, tawkiidkii la celcelin jiray wey, sida zaydun qaa'imun qaa'imun haddii la yidhaahdo, qaa'imun qaa'imun oo kale, waka waa tikraar mushtaq oo mukarar ah wey. Qaa'imun qaa'imun waa mushtaq waana mukarar. Waad ogaatay kaasi wuxuu ku baxay almubaayinu lilafdi matbuucihi, kan uu raacaya lafdigiisii uu khilaafsan yahay. Hadda qaa'imun qaa'imun ma ogtahay, way israacsanaa, isku lafdi bay ahaayeen, laakiin nacti mancuudkiisa isku lafdi lama noqonayo, isku lafdi ma ahaanayo. Zaydun alcaaqilu haddaad tidhaahdo, alcaaqilu iyo zayd isku lafdi maaha, way kala duwan yihiin. Nacti marka halkaasa inta kale buu ku daadiyey wey. Walmuraadu ujeedadu bilmushtaqi mushtaq looga jeedo waxaa weeye ismulfaacili weeye. Wadalika mithaalika daaribin kii garaacahayay weeye. Wasmu lmafcuuli baa loo jeedaa ka madruubin Kii la garaacahayay weeye. Wasifatu baa loo jeedaa almushabahatu, isimkii faacil lagu shabahay, ka xasanin weeye. Wasmu tafdiili baa loo jeedaa, ka aclama weeye. Ku yiri haddaad maqasho shay mushtaqa, isim mushtaqa, haddaad maqasho isim mushtaqa, alfaadaasaa looga jeedaa, alfaadaasaa loo. Maalan ba waxaa kaloo la yidhaahdaa almushtaqu maa dalla calaa xadathin wa saaxibihi na waa la yidhahdaa, maa dalla calaa xadathin wa saaxibihi saasna waa la yidhaahdaa. Waa isimkii ku tusiya saaxiibkiisii uu ku tusinaya. Horta isimka wixii lagu magacaabay wuu ku tusinayaa. Waxaa kaloo ku tusinayaa xadath, wax dhacay wey. Hadda daarib haddii la yidhaahdo, garaacid soo nama tusinaya? Xadadka la sheegay waa garaaciddaas, waa waxaan awal jirin hadda soo dariyey, hadda soo xadaday wey. Madruub haddii la yidhaahdo, nin la garaacay, la garaacidaasaa xadatha. Sifatu lmushabaha xasan, xasanun wajhu, xasan soo marka wanaaggaasaa xadatha, saasuu ku leeyahay. Ismu tafdiil aclama, aclama kan ugu cilmiga badan wey. Marka cilmi badnaanshahaasaa xadadka ah, kaasaa xadath ah. Ee hadda muxuu ahaaye Zayd, Camar, Bakar oo kale ma aha. Haddii hadda Zayd la yidhaahdo, magacan saaxiibkiisa wuuna tusinayaa, waa ninkaas Zayd ah, laakiin xadathna ma tusinaya. Zayd xadadka wax la sameeyey baa loo jeedaa. Zayd markii wax la sameeyey kama fahmayn meeshaas. Camar baldheban, Khaalid, Bakar, wax la sameeyey kama fahmayn meeshaas, keliya magacii baan ka fahmaynaa wey. Isimku marka sidaasa waxaa la yidhaahdaa isim jaamid ah, waa ka waxba xadad kuma tusinaya. Laakiin shayga mar haddii inuu ficil xaggiisii wax ka soo jeedo, xuruuftii ficilkii iyo macnihii ficilkii iyo xadad hadduu ku tusiyana, wasfi baa la yidhaahdaa, wasfi baa la yidhaahdaa. Ka soc marka mushtaqna waa la yidhaahdaa dheh. Wakaa haddaba walmuraadu ujeedadu bilmushtaqi, isimka mushtaqa a looga jeedo, maa dalla calaa xadathin wa saaxibihi, xadath iyo saaxibkii waxay ku tusiyaa, wa huwa ismu lfaacili weeye, kaasaa hogaaminaya ismu lfaacil. Ismu faacilka waxaa ka mid ah amhilatu lmubaalaqa. Amhilatu lmubaalaqa waxay ka mid tahay ism faacil. Facaalun haddii la faciilun, basiirun, samiicun haddii la yidhahdo, facilun, xadirun oo kale haddii la yidhaahdo wey ism faacil waxoogaa maaragtay takhiir looga jeedo wey. Waxa ha ana ama alcasala fa ana sharaabun haddaad tiraa, ana daraabun haddaad tiraa, ka war waa isim faacil, laakiin xoogaa wixii buu badinhayaa un qofka. Mid cabitaan badan baan ahay, mid cunitaan badan ba, mid garaacid badan baan ahay un baa loo jeedaa. Isim faacil oo xoogaa maarata takhiir lagu daray wey. Facaalun aw mifcaalun aw facuulun bikathratin can faacilin badiilun buu yiri. Waka faacilki, isimkii faacilun bay badiil ka yihiin. Bikathratin can faacilin badiilun wey. Marka amhilatu mubaalaga hadda nooma dhigine, sababtoo ay tahay ism faacilun bay ka mid tahay. Ka soco, wa huwa ismu lfaacili wey. Mithaal, wadalika mithaal ism faacil, mithaalkiisu ka daaribi, kii garaacahayay weeye. Daarib waa mushtaq, xagee laga soo dhambashay? Daraba yadrib, daraba unbaa laga keenay. Fiiri, wa ismu lmafcuuli, ism mafcuulkii weeye, kan isim mafcuul weeye. Wadalika mithaalika madruubin, kii la garaacay wey. Wasifati lmushabahati, sifadii isim faacil lagu shabahay wey. Mushabaha yaa lagu shabahay? Isim faacil baa lagu shabahay. Ka xasanin weeye, maalan xasanun wajhuhu waad dhihi kartaa, xasanun wajhuhu, marka faacil buu qaatay. Ama xasanun wajhan min wajhin, wajhan waka wa ismu tafdiili weeye. Ka aclama wa afdala weeye, aclama iyo afdala iyo waka akram, waxaasaa la yidhaahdaa ismka ismu tafdiilka weeye. Ismu tafdiil waxaa la yidhahdaa maa dalla calaa mushaarakatin wa ziyaada, wax la wadaaga waxay ku tusiya, ziyaadana wata weeyaan. Hadda aclama qof haddii la yidhaahdo, Labada qof cilmiga way wadaagaan, laakiin mid baa ziyaada la ah. Afdala haddii la yidhaahdo, labaduba fadliga way wadaagaan, laakiin mid baa ziyaada leh. Saalka maysid fulaanun acqala min Camrin haddii la yidhaahdo, labada caqliga way wadaagaan, laakiin mid baa caqli badan. Saasaa loo jeedaa. Wuxuu way wadaagaan, mid baa laakiin ziyaada wato. Axsana haddii saas wey, fulaanun xasanun haddii la xasanun, kaasi waa wanaagsan yahay, waa quruxsan yahay baa la, laakiin axsana haddii la yidhaahdo, kaas asaa kasii qurux badan wey. Waanu ka soconaynaa in sha Allahu. Walmuraadu ujeedka looga jeedo bilmuawali, isimka lagu awilayo, bilmushtaqi, mushtaqa lagu awilayo, waxaa looga jeeda waxaa weeye ismulishaarati weeye iyo wasmulmawsuuli. Isimka ishaarada la yidhaahdo iyo isimka mawsuulka la yidhaahdo, labadaa isim mushtaq maaha, lafdigooda mushtaq maaha, laakiin waxaa lagu awili isim mushtaq ah lagu awilahayaa wey. Asaa noo sheegi doono insha Allah. Waa ka mithaal walmuraadu bilmuawali bilmushtaqi, kan mushtaq lagu awilayo oo mushtaq lagu fasirahayo kan looga jeedo ismulishaarati wey. Ismulishaarada oo laakiin makaankan ku jira wey. Haddii waxa la ishaarahaya makaan ay tahay, kaasi mushtaq lagu awilahayo. Ismul ishaaradii waxaa laga bixinayaa makaankii la ishaarahayay. Makaankii la ishaarahayso hunaaka iyo hunaa iyo sooma ahayn, kaa waa laga bixinayaa, kaas muawalu bilmushtaqi maaha. Wadalika mithaali naxw, ishaaradii baa yaa la mithaalinaya. Marartu waxaan soo maray bizaydin, Zayd baan soo maray, zaydka oo haadaa kana nactigii wey. Marka marartu waxaan soo maray bizaydin baan soo maray, zaydkiiyo haada kan. Haadaa maxay tahay marka? Ismu ishaara sooma? Lafdiga waa jaamid. Haadaa meel laga soo qaatay oo laga soo dhambashay ma jirto, laakiin muawalun bilmushtaqi weeye. See loogu awili marka mushtaqa? Marartu bizaydin haada macnaheeda wuxuu yahay marartu bizaydin baan soo maray, zaydkii alxaadiri, zaydkii xaadirka ahaa bay ka dhiganta. Haadaa kan maxaa macnaheeda maxay tahay? Haada kana waka alxaadiri. Marka alxaadiri haddaad tidhaaho waa mushtaq. Xadara yaxduru fahuwa xaadirun, mushtaq wey. Waxaa kaloo dhihi kartaa marartu bizaydin haada, macnaheeda waxaa wey almushaari ilayhi. Haada macnaheeda muxuu noqday? Almushaari ilayhi, kan farta lagu fiiqahayo. Lafdiga almushaari ilayhi baa marka yaa mushtaq ah, kaasaa lagu awilahaya, kaasaa lagu awilahaya. Ashaara yushiiru soo maha? Halkaas waka kaasaa mushtaqa. Wasmu lmawsuuli, shayga haddaba mushtaqa lagu awilahay ism mawsuulkii baa ka mid ah. Ism mawsuulkana waxaa laga bixinayaa man iyo wamaa baa laga bixinaya. Man iyo maa labadaa ism mawsuul weyn. Man oo bimacna aladii ah, maa oo bimacna aladii ah, ism mawsuul wey. Laakiin almuawalu bilmushtaqi ma aha labadaas. Labadaani mushtaq laguma awilahayo. Inta kale wey ism mawsuul. Inta kale waad garanaysaa alfaadii mushtarak ahayd. Alfaadii maxaa la dhihi jiray? Maxaa u kala bixi jirtay? Ism mawsuul waka mukhtas iyo nasi mushtarak waka labadiiba isku soo duuduub, ilaa man imaam ka bix. Inta kale almuawalu waxaa weye bilmushtaq wey inta kale. Oo waa sidee? Mithaal fiiri. Wadalika mithaal naxwu marartu waxaan soo maray bizaydin, Zayd baan soo maray, alladii ka alladii zaydkiyo qaama istaagay wey. Alladii mawsuul soo maa? Qaamana jumladii silada ahayd wey. Caa'idkiina qaama faacilkeeda huwa meesha ka laabanaya wey. Saa ugu sidaa la soco. Marka hadda away sifada alladii? Alladii baa nactigee mogtahay. Alladii baa mushtaqun bilmuawali ah. Oo see loogu awil marka? Marartu bizaydin alladii qaama macnaheed waxaa weeye ay almacluumi qiyaamuhu wey, ay almacluumi kii la ogaa qiyaamuhu. Alladii macnaheedii baa almacluumi ah. Macnaha wada socon sooma? Alladii kii macnaheed maxay tahay? Kii aan isla ogey sooma?
Kii aan isla ogeyn baa la fasiraya. Almacluumi qiyaamuhu, marka almacluumi mushtaqun bilmuawali wey. Meesha lagu awilay waad fahamtaan u malaynayaan. Waduu, lafdiga duu la yidhaahda ayaa ka mid a maalan ba ism mawsuulka. Waduu wey bimacnaa saaxibin xaal uu yahay, duu oo bimacnaa saaxiib ah, bimacnaa saaxiib ah wey. Waka duu bimacnaa duu alladii oo bimacnaa saaxib ah wey. Wadalika naxw marartu waan soo maray birajulin nin baan soo maray weeye, rajulka oo dii maalin maal u saaxiiba wey, rajulka oo maal u saaxiiba weeye. Marka diida ism mawsuul weeye oo mushtaqun bilmawli ah. Marka dii maalin maxaa lagu welay? Saaxiiba maalin, saaxiiba mushtaqa. Marka tan diida lagu awilaa mushtaqa ah saaxibka ah. Waka ay mansuub, waka haddaba ay saaxiiba maalin eh. Waka duuda adaa'iya, duu kaloo waxaa jirta adaa'iya la yidhahdo, reer dayi ay leeyihiin ayaa jirta iyaduna weeyaan. Duu bimacna aladii ayaduna way jirtaa weeye. Maala jaa zaydun baa yimid, duu qaama, saasay odhanayaan reer dayi. Jaaanii zaydun, Zayd baa ii yimid, duu qaama. Duu maxay tahay? Bimacna aladii wey. Duu alladii kii qaama istaagay. Duu adaa'iya ayaa la yidhahdaa reer dayi qolada la yidhahdo luqadoodii wey, carab kale maaha, reer dayi wey. Carabkaasna waa la mid weeye. Waxaa kaloo ka mid ah wa asmaai nasabi, wa asmaai nasabi dhe nisbada asmaadeedii wey. Nisbada asmaadeediina almushtaqu bilmu'awali bay ku jirtaa iyaduna. Isim jaamid ah wey, laakiin maxaa lagu awilahayaa? Mushtaq baa lagu awilahayaa. Xaggaas macnaha ayay ku cadfan tahay. Fiiri, walmuraadu bilmu'awali bilmushtaqi maxaa loogu jeedaa? Ismu lishaarati weeye kow, wa ismu lmawsuuli weeye labo, wa asmaau nasabi. Wakaa nisbada asmaadeedii wey, saas ugu cadfan. Wa asmaau nasabi waad kordhigaysaa nuunta, wa asmaau nasabi baad leedahay. Wadalika mithaale naxwu marartu waan soo maray birajulin nin baan soo maray, rajulka oo dimishqiyin, Dimishqi loo nisbeeyey wey. Dimishqi soo magaalo ma ninkaasoo Dimishqi loo misriyin, waka misriyin, yamaniyin, ciraaqiyin, waxaa tidhaahaba asmaau nasab ayaa la yidhahdaa. Marka dimishqiyin waa ism jaamid ah, laakiin maxaa lagu awili? Mushtaq. See la dhihi? Marartu birajulin dimishqiyin macnaheeda waxaa weeye ay mansuubin, rajulka oo mansuubin loo nisbeeyey ilaa Dimishqa loo nisbeeyey wey. Marka hadda marka fiiri, dimishqiyin waxaa lagu awilay mansuubin lafdigaasoo waka oo mushtaq ah weeye. Wanadartu ilaa rajulin nin baan saa u fiiriyey, ninkaasoo tamaarin timir loo nisbeeyey, timir gees loo nisbeeyey. Tamaar maxay tahay? Wansub akhal xirfati kalbaqaali waman yudaahihi ilaa facaali. Soo mar wansub akhal xirfati kalbaqaali waman yudaahihi ilaa facaali, tii wey malaxaa soo mahayn ya tii lafteeda weeyaan. Marka nin baa timir gadahaya, tamaar baa la iska dhihi. Nin baa qudaartan cagaaranba yuu gadahayaa, waxaa la dhihi baqaal. Nin baa geedaha qorqora, najaar. Nin baa birta tuma, tam waxaa la dhihi xadaad. Facaal way, fiiri, xadaad saasaa la dhihi, sidaasaa la dhihi weeye. Facaal waka. Marka facaal haddaad aragto laba wasanka facaal waa lagu keenaa. Amhilatu lmubaalaqa facaalun ow mifcaal ow facuulun teed aan lahayn wey. Facaal, facaalun limaa yuriidu baa Ilaahay la yidhi. Ana sharaabun akaal, soo maha? Kuwaasi facaal weeye, laakiin waxaa loo jeedaa amhilatu lmubaalaqa, macnaa takhiir, badin. Waxa uu sameynaya qofku aada u badinayaa weeyaan. Dallaaq baa le ninka naagaa furid badan, anta dallaaq baa tahay.
Waa ka ayaa la leeyahay. Taasi nisbo maaha, taas amhilatu lmubaalaqa wey, macna alkatra wey. Xagga xirfadahana markay gasho facaal nisbo wey, markaa macna badni maaha, markaa waa nisba, markaa kii oo waxaasi loo nisbeeyey wey. Markaas tamaar, ninkan waa timir gadis baa loo nisbeeyey, ee timir gadis badne ma dhehaysid, timir gadis mid loo nisbeeyey wey. Baqaal, nin qudaar, nin waxaa weeye qudaar loo nisbeeyey wey. Soo markays nin qudaar loo nisbeeyey wey, saasun baad leedahay. Xadaad, ninkan birtumid baa loo nisbeeyey, birtumid badane ma aha macnaha ayaa loo nisbeeyey wey. Najaar waa ka khayaad, waa ninka dhartolidda, waa ka xirfadiisu ay tahay, soo ma saa unbay ku baad ku wadaysaa weeye. Ka soo ma wa asmaau nasabi lagu leeyahay sidaa weeye. Wa min dalika waxaa ka mid ah haddaba almu'awalu bilmushtaqi, waxyaabaha ah mushtaqa lagu awilo waxaa ka mid ah aljumlatu, jumla nactiya, jumla maanta la nactiyeynaya, mancuudkii baa ka horeeya, jumla dambayso maaha, jumladii baa la nactiyeynaya. Jumlada waxay ka mid tahay almushtaqu bilmu'awali ayay ka mid tahay. Mathalan haddaad tidhaahdo jaaanii rajulun, rajulka oo qaama abuuh, jaaanii rajulun baa i yimid, ficli facil soo ma, rajulka oo nactigii muxuu noqday? Qaama abuuh, jumlo ficliya soo ma, jumladaasi waa mushtaqun almu'awalu macnaha bilmushtaqi wey. Ha, rajulka oo jaa qaama abuuhu baan rabaa, maxaa lagu awilin? Qaama abuuhu maxaa lagu awili? Ya jaaanii rajulun baa i yimid, rajulka oo qaama abuuhu, bimacnaa qaa'imun abuuhu baa loo awilay. Qaamadii ficilka ahayd, qaa'imun abuuhu, kaasaa mushtaqa soo ma, kaasaa lagu awilahayaade. Ka soco. Marka jumlo haddii ay sifo noqotay iyo hadday khabar noqotay iyo jumlo, marka waa in damiir ka noqdaa oo raabit waa inuu ka laabtaa. Ha, sideedaba jumlo waa inay wax ka laabtaan. Haddii ay noqoto jumlo silo, haddii ay noqoto khabar, haddii ay noqoto nacti, jumlo wixii ay ku xiran tahay damiir u laabanaya waa inuu ka laabtaa. Ka soco. Wa shardu lmancuuti, midka la sifaynaya shardigii, bihaa biljumlati, jumla lagu sifaynayo shardigii, an takuuna hiya waka an yakuuna dheh, an yakuuna mancuudka nakiratan, nakira inuu ahaado weeye dheh. Wadalika mithaal naxwu wattaquu yowman tarjicuuna ama turjacuuna fiihi ila Allah. Jumlo markii wax lagu nactiyeynayo oo jumlada ay nacti noqonayso, waxaa shardi ah kan jumlada lagu nactiyeynayo ee jumlada ka horeeya inuu nakiro yahay. Mithaal, Ilaahay wuxuu yidhi wattaquu, ka cabsada, yowman, maalin ka baqa, yoomkaasoo turjacuuna la idin celinayo way, fiihi yoomka dhexdiisa, ila Allahi, Ilaahay xisaabtiisa iyo jazihiisa la idin celinayo. Hadda wattaquu yowman turjacuunadaasa sifaa jumlo soo maa oo ficliya ah, jumladaasaa nacti ah. Mancuudkeedii awe oo jumlada laga nactiyeynaya? Yowman soo ma, yowmantaasi nakiro wey. Yoomkaasoo turjacuuna, marka waa inuu nakirayso laguma dhihin, yoomki waa yoom nakira wey, saas ayaa laga rabaa dhe. Shaacirka wuxuu yihi walaqad amuru calaa laimi yasubunii faacfu uma aqulu laa yucniinii. Walaqad amuru, aniga waan marayaa buu yihi, cala la'iimi, ninka xun la'iimka ah oo xun ayaan iska dulmarayaa buu yasubunii xaalu caynayo. La'iim waxaa la yidhaha qofka xun baa la yidhahdaa. Faacfudeedna waan iska cafinayaa. Uma aquulu, waxaan dhihi, laa yucniinii, aniga imaba jeedaba, wuxuu caynayaba aniga maaha. Macnaha aniga waxaan ahay buu leey nin kariim ah, xafis badan oo dadka liiliita aan ku dayanaynin baan ahay, asoo i caynaya mid xun yaan ag marahayaa buuri, juu u dhihi maayo leey. Markaan dhaafana waxaan dhihi anigaba iima jeedo, waa ogahay inuu ujeedo eh, waan cafis badanahay buu leeyahay, aniga waan cafis badnahay wey.
Marka waxaa weye walaqad aniga laqad wallaahi amuru aniga waan marayaa cala la'iimi, ninka xun baan dul marahayaa, la'iimkaasoo yasubunii. Fiiri jumla soomaa sifada, la'iimkaasoo yasubunii icaynhaya wey. Sifadan fiiri, jumladan yasubuni ah sifo wey. Waad ogaatay hadda la'iimkan albaa ku jirtee, laakiin waa nakira. Jumladu haddii la nactiyey mancuudkeeda inuu nakiro noqdo laguma dhihin. Hadda cala la'iimi lafdiga macrifu ka yahay, laakiin macnaha maarta nakiru ka yahay. Waxaa nakiranaya magaran la'iimka, la'iimkii fulaan ahaa oo laisla ogaa ee macrifada looma jeedo. Nin kasta oo xun waan marayaa isagoo icaanaya, haddana waan iska cafinaya wey. Marka qof kasta wey nakiru noqonaya, marka nakir ayuu noqonayaa. Macnahaasaa la fiirinaya markaas. Wakadalika almasdaru, masdarkii baa lamida. Masdarkaasna waa la naacteeya. Masdarka waxyaabaha mushtaqa ah, waxyaabaha waxaan rabaa waxyaabaha jaamidka aho oo wax lagu nactiyeeya masdarkaa ka mid ah. Hadda jumlo soo wax laguma nactiyeynayni, masdarkana waxbaa lagu nactiyeeyaa. Wadalika mithaal fiiri, laakiin cinda alkuufiyiin masdarkaas cinda alkuufiyiin almu'awalu bilmushtaqi buu noqonayaa. Masdarkaas oo jaamid ah ayaa la nactiyeynaya. Cinda alkuufiyiin wuxuu noqonayaa mushtaqun bilmu'awal, waxaan rabaa mu'awalun bilmushtaqi buu noqonayaa cinda alkuufiyiin. Waka basriyiintuna mudaaf baa la qadarahayaa, mudaaf baa la qadarahaya sidiisaba. Isagaa masdarka mithaalin doone. Haddaad tiraahdo marartu birajulin baan soo maray, rajulka oo cadlin. Haddaad tiraahdo marartu waxaan soo maray birajulin, nin baan soo maray, rajulka oo cadlin. Cadlin muxuu yahay? Nac sooma cadlin waa ism jaamid ah. Marka kuufiyiinta de iyo basriyiintu labadii qolo oo ugu waaweyneed soomaha nuxaadda, kuufiyiin waxay leedahay mu'awalun bilmushtaqi wey, mu'awalun bilmushtaq wey. Marartu birajulin baan soo maray, rajulka oo cadlin bimacnaa caadilin, mushtaqaasaa lagu awilaya. Nimankan basriyiinta waxay leeyihiin mudaaf baa la qadari. Marartu birajulin baan soo maray, rajulka oo dii cadlin. Dii soo mudaaf ma mudaaf, dii cadlin. Marka masdarka sidiisaba lama tahniyeeyo lamana jamciyo. Hadda marartu birijaalin haddaad tiraa cadlin unbaad dhihi. Marartu binisaa'in haween baan soo maray haddaad tiraa cadlin unbaad dhihi. Marartu birajulayn haddaad tiraa cadlin unbaad dhihi. Masdarku lama tahniyeeyo, lama jamciyo, lama bedelo. Masdarku cadlin unbuu taagnaanaya. Marka kuufiyiinta markaad madhabkooda aad markaad tixgelinayso, marartu birajulin cadlin caadilin ku awil mushtaq. Basriyiintana marartu birajulin, rajulka oo cadlin dii cadlin ku awil, mudaaf baa loo qadaray. Waa saas wey. Ka soco, ka soco weye. Fiiri, wakadalika waxaa kan waxaa lamida weeye almushtaqu bilmuawali. Waxyaabaha horta waxaa dhihi marka hore wakadalika almasdaru baa ka mid, waxyaabaha wax lagu nactiyayo masdar baa ka mid ah. Calaa dariiqi alkuufiyiin markaad marto ayuu wuxuu noqonayaa almushtaqu bilmuawali, laakiin calaa dariiqi albasriyiin almushtaqu bilmuawali ma aha. Marka waxaad dhihi markaad wakadalika almasdaru aad leedahay, wakadalika sidaasa yuncatu bilmasdar, masdar saasa kathiiran waxaa loogu nactiyeynayaa, markaasay kala baxayaan. Wahuwa cinda alkuufiyiina muawalu bilmushtaqi wey, wa cinda albisriyiina calaa taqdiiri mudaafin wey. Ka soco marka. Waad ogaatay mithaalkana waan soo qaadanay. Wayaltazimu dheh, wayaltazimu waxaa haddaba laazimaya ifraaduhu masderka in la keli yeelo, wa tadkiiruhu in mudakar laga dhiga ayaa haddaba laazimi. Masderka masder oo dhan miya? Masderka haddii nacti laga dhiga sidan oo kaleeto, laba shay u laazim: mufradnimo Iyo tadkiiru laazim haddii nacti uu yahay, iska ilaali nacti. Abwaabta waa ugu hadal badan fanniga naxwada la yihahdo ka mid yahay, wuu hadal badan yahay, iska ilaali. Marka ileen habeen iyo maalin baa waxa la nactiyeynaya, hadalku wuu ku badan yahay nactiga sidiisa, hadalkuu ku badan yahay. Maxaad leedahay marka? Taquulu waxaad leedahay: marartu waxaan soo maray birajulin, nin baan soo maray, rajulka oo cadlin, wa bimra'atin, haweeney baan soo maray, haweeneydaasoo cadlin. Maxaad laazimaysa hadda? Tadkiir iyo ifraad, soma waka. Haddaba wa birajulayni baan soo maray, laba nin baa soo maray, rajuleynkaasoo cadlin. Cadlayni ma dhahaysid, birajulayni cadlin. Wa birijaalin, rag badan baan soo maray, rijaashaasoo cadlin. Waka waad ogaataan filayaa. Wannactu yatbacu lmancuuta fii rafcihi wa nasbihi. Meeshan nactigii baa laba qaybood u qaybsamaya. Labadee wey? Ilan baabkan hadda kowna maaha. Nacti soo laba uma qaybsami jirin? Annactu alxaqiiqiyu iyo wanactu sababiyu, sooma? Labadii baan dul taaganahay, labadii baan dul taaganahay. Maxaa la kala yidhahdaa marka intaanan gaarinba? Annactu alxaqiiqiyu waxaa la yidhaahdaa haddii nactiga uu goto damiir, hadduu goto mustatir ah oo qarsoon. Ila nactiga moogtahay waa isim wasfi wey. Marka wasfina yacmalu camala ficli, sooma? Wuu camal falaya, faacil buu qaadanaya, hadduu rabo mafcuulu bihi buu nasbisanaya, sooma? Marka nactiga hadduu goto damiir qarsoon, nactigaas maxaa la yidhahdaa? Annactu alxaqiiqiyu baa la yidhahdaa. Jaa zaydu, yaa yimid zaydkii alcaaqilu, caqliga lahaa. Huwa alcaaqilu sida ism faacil ku tahay mugta, caqala yacqilu fahuwa caaqilun, ism faacil wey. Zaydkii alcaaqilu huwa yaa meesha ku jirta, muxuu gotay? Damiir mustatir ah. Annactu alxaqiiqiy baa la yidhaahdaa. Kan dambena waxaa la yidhahdaa annactu sababiyu. Kaasi wuxuu godanayaa isim daahir oo banaanka yaa loo godanayaa, misena damiir baaris ah, damiir oo asna banaankaa yaal, huwa oo kale ah, banaankaa yaa loo godanaya. Intaa ma la fahmi? Waka asna waxaa la yidhahdaa annactu sababiyu. Annactu sababiyu weeyade. Maxaa yeelay nactigu wuxuu tilmaamayaa wixii loo dejiyey waxaan ahayn, shaygii asaga uu ku socdayba waxaan ahayn. Wakaa mancuudkiisii laga nactiyeynayey waxaan ahayn buu ku socdaa. Marka damiirkaasaa raabid ah oo isku xirahaya mooye, asagii mancuudkiisa kal ajnabiga kala yihiin. Marka sabab baa la yidhaahdaayo, sabab macnaha waa isku xiridda wey sababka lagu sheegay. Asaga iyo mancuudkiisa damiir baa isku xirahaye, kumaba socdoba, wuxuu ku xiran yahay faacilkiisu ku xiran yahay, waxaa ka dambeeya ku xiran yahay nactiga wey. Hadda nactigan soo mancuudkiisa kuma xirneen? Jaa zaydun, zaydkii alcaaqilu, soo ma? Nactigan muxuu ku xiran yahay? Mancuudkiisa zayd ahaa. Afar shay yuu kaga xiran yahay. Wa waaxidun min awjuhi licraabi, soo dama ma rafc, soo ma? Jaa zaydun, zaydkii alcaaqilu, ko. Wa waaxidun min atadkiiri wata'niithi, zaydun rag ma ahayn? Alcaaqilu. Wa waaxidun min alifraadi iyo wa akhaweyhi, mufradnimo iyo tatniye iyo jamacnimo uu ku raacay, kaa kor uu ku raacay. Hadda muxuu ku raacay? Yaa zaydun alcaaqil, ifraad, soo ma? Waaxidun oo min atadkiiri wata'niithi, zayd soo mudakar ma ahayn? Mudakarnimadu ku raacay. Marka haddii nactiga uu yahay annactu alxaqiiqiy uu yahay, yatbacu mancuutahu fi arbacatin min cashrati. Ma soo marnay weli arrintaas? Ya wuxuu ka raacay afar oo 10 xaggooda ka ahaatay.
Waana wax sahlan wey, wax oo qawaacidda hadda laga baqahayo oo dhibka badan kuma jiraan. Qawaacidda naxwada ugu sahlan bay ku jirtaa. Yatbacu, waxaan u malaynayaa matniga cimridii inaan kusoo marnay. Yatbacu fii arbacatin oo min cashratin, afar yuu ku raacay. Afartu afartaadaan sheegnay, afartaas asalkooda markaan fiirinina 10 wey, 10 ayuu afar ku raacaya, 10 afar xaggood ka ahaatay. Waxaan rabaa afar buu ku raacay oo 10 xaggooda ka ahaatay. Wax kale maanta waaxidun min awjuh licraabi buu ku raacaya. Markaan awjuh icraab waa misa? Saddex, soo ma? Xagga asmaada alrafcu walnasbu waljaru, soo ma? Isimka saddexdaas hal mar mooda qaadan kare, midkood unbuu qaadan karaa, soo ma? Ama waa la godi, ama waa la kordhig, ama waa la hoos dhig. Mancuudka saddexdaas markuu ku sifoobi karo, nactiga hal unbuu ku raacaya. Hadduu godan yahay mancuudka, nactiga waa la godi. Hadduu kordhigay, kan waa la kordhigay. Hadduu hoos dhigay, taas marka maxay tahay? Wawaaxidun oo min talaatatin, sooma? Saddexdaa mid kamid uu ku raacay. Marka asalkii saddex ka dhig, wuxuu ku raacayna hal ka dhig. Wawaaxidun min alifraadi wagayri wa akhaweyh. Ifraad iyo tathniya iyo jamac, saddex, soo ma? Saddex haddana mid buu ku raacay. Mancuudka waa mufrad, misna waa muthana, misna waa jamc. Imsaa wey? Saddex, soo ma? Nactigan dambena hal unbuu ku raacay. Haddee saddexda mu ku raaci karaa? Maya. Mancuudka baa ayaaba hal keliya ku sugan. Hadduu mufrad yahay, kan waa mufrad. Hadduu kaa tatniye, kan waa tatniye. Hadduu kaa jamacay, kan waa jamc. Mid unbuu ku raacay. Nactigii ogow labu haystaaye, asalkana meeqaa wey marka? Saddexdii hore saddex isku dar, lix, sooma? Lix wey. Wa waaxidun oo min atadkiiri wa ta'niif. Mancuudka kore tadkiir iyo ta'niif mid unbuu ka haysta, sooma? Mid unbuu ka raacay. Kaa wuxuu yahay unbuu kan ahaan. Nactiga meequu haystaa? Saddex. Labadan ku dar ku hor, lixdan ku dar, sideed, sooma? Sideed. Wa waaxidun min atadki min altacriifi watankiiri. Mancuudka mise macrifuu noqon ama nakirun buu noqon. Nactigana mid unbuu ku raacay. Nactiga afar haystaa, asalka markaan fiirinina 10 weeye. Yatbacu fi arbacatin min cashratin, macnaha waa saas. Nactiga noocaas u shaqeeyo waa nactiga ugu asalsan oo ugu xooga badan, annactu alxaqiiqiyu baa la yidhaahdaa. Kan kalena annactu sababiyu baa la yidhaahdaa. Sababi waxaa loo leeyahay nactiga mancuudkiisu intaa kuma raacay, saa uguma xirna, sidaa uguma xirna. Waan fahmi doonaa mithaalka markaan tagno wey. Waad ogaatay. Horta midkan aan ka gudubno, kaa kale markaan gaarno yaan eegi doonaa insha Allah. Kan aan ka gudubno. Kan asaga marka waa dhib yar haddii loo fiiriyo, sooma? Intaa aan wey bas. Nacti kasta oo xaqiiqi ah mancuudkiisa waad ogaatay. Afartaas unbuu muxuu ahay 10 xaggooda yuu ka raacaya. U fiirsa marka. Wannactu, nactigii waxaa lagu yidhi yatbacu, wuu raacayaa, almancuuta, mancuudkiisii wuu raacayaa, fii rafcihi, godaalkiisa ayuu ku raacay. Mancuudku hadduu godan yahay, kana waa la goday. Wa nasbihi, kordhigiisuu ku raacay. Wa khafdihi, hoos dhigiisana wuu ku raacay. Macnaha waxaa intan waxaa weeye wa fii waaxidin min awjuhi licraabi unbay ka dhiganta tan. Kuwa wa fii tacriifihi, tacriiftina wuu ku raacayaa, wa tankiirihi, nakiranimadna wuu ku raacayaa. Waa laba, sooma? Intaa kuma kala tegahayaan. Annactu alxaqiiqiyu iyo sababigii intaa kuma kala tegahayaan, labadan kuma kala tegahayaan. Marka wawaaxidun min awjuhi lciraabi asalkiisu waa saddex: rafcun wa nasbun wa khafdun. Wawaaxidun fi tacriif wa tankiirin asalkii waa labo. Muxuu noqonayaa meeshan? Yatbacu fi ithnayni oo min khamsatin, soo ma? Asalkii waa shan. Fiiri, saddexda xaalatu ciraab iyo tacriif iyo tankiir Shan way asalka. Marka shantan muxuu ka raaci karaa? Laba unbuu ka raacay, laba unbuu ka raacahaya. Marka hadduu sababi yahay iyo hadduu xaqiiqi yahayba, intan nacti mancuudkiisa kuma khilaafi karo. Nacti mancuudkiisa icraabta kuma khilaafi karo. Nacti mancuudkiisa tacriif iyo tankiir kuma khilaafi karo. Tacriif iyo tankiir kuma khilaafi karo. Waad ogaataan umalaynaya wey. Laakiin hadda waxaa weeye fi ithnayni oo min khamsatina way isku raaceen. Maxaa dhibay marka? Fi ithnayni kale oo min khamsatin ayaga ka ahaaday, kala bara la barayaa mogtahay. Fi ithnayni oo min khamsatin ka ahaaday yaa la isku khilaafi doonaa. Marka kan xaqiiqiga ah fi ithnayni dambe min khamsatinta mancuudkiisa unbuu ku raacay. Kan sababiga ana fi ithnaynidaas oo min khamsatin ka ahaaday faacilkiisu ku raacay moogeed, mancuudka kor kuma raacay. Nactiga faacil buu qaadan sooma? Nactiga faacilkiisu ku raaci doona labada kale. Labada dhiman ogow marka, wa waaxidun oo min alifraadi iyo wa akhaweyhi iyo wa waaxidun oo min atadkiiri wa ta'niithi, soo ma? Labaduba nactiga hadduu xaqiiqi yahay mancuud kale unbuu ku raacay. Waxaa u kaamil noqonaya marka fii arbacatin min cashratin. Amaa midkan sababiga ah, labadan hadda horey loo sheegay mooye, wax dambe uu mancuudkiisa ku raacay ma jiro. Muxuu ku raacay? Faacilka dambe. Alcaaqilu huwa soo faacilkiisa oo kale ma ahayn kan, laakiin waa iska xaqiiqiya. Faacilkiisa dambe buu ku raaci doonaa labadan dambe, xagga ifraadnimada iyo xagga tadkiir iyo ta'niith, faacilka dambe buu ku raacay. Waa arki doonaa insha Allah. Aan socon marka. Uma markaa kadib hadday kala baxeene, in rafaca haddii uu goto nactigii way ogow, nactigii haddii uu goto damiiran mancuuti. Fiiri, in rafaca nactigii hadduu goto, maxaa loo jeedaa hadduu goto? Dee waa in markaa faacil u qaadanaya wey, wax kale maaha. Nactigii baa wasfi ah, faacil buu qaadanaya, markaasuu faacilkii buu godanaya, saasaa loo jeeda. Fiiri, uma intaa kadib in rafaca nactu, nactigii hadduu goto damiira almancuuti, kan la nactiyeynaya mancuudka damiirkiisa hadduu goto, damiirkii day almustatiri ee asturnaa weeye, fiihi ama almustatari la asturay, fiihi nactiga hoostiisa lagu asturay. Nactigani xaqiiqi baa la yidhaahdaaye, tabica nactiga wuu raacayaa hu mancuudkii aydan sidii hore waka fii tadkiirihi labnimaduu ku raacay, wa ta'niifihi dhadignimadu ku raacay, wa fii ifraadihi ifraadnimadiis. Mancuudka mufrad hadduu yahay wuu ku raacayaa, wa tathniyatihi mancuudka waka tathniyanimaduu ku raacayaa, wa jamcihi wuu ku raacayaa. Maxaa u taam noqda marka nactiga xaqiiqa? Soo markays fii arbacatin yatbacu mancuutahu fii arbacatin min casharatin wey. Nactiga hadduu xaqiiqi yahay waka waan arkaa masalada way soo noqnoqonaysaa, kitaab badan baan kusoo marnay, wayna soo laalaabanaysaa. In meel la iska saara fiican. Masalada haddii meel la iska saaro dib kuguma soo noqonayso. Waka naxwada waxaa la yidhi waxyaabaha la ilooba ka mid maaha. Naxwo iyo sarfi iyo lama ilooba la yidhi, maxaa yeelay wax oo dhan ba waa qawaacidun. Faacil waa marfuuc, miyaad iloobi? Markaad aragto weligaa godka ku dhaji waga funuun la iloobaa jirta. Laakiin naxwada waxaa la yidhi sarfigiiyo waka lama iloobo weeye. Waxaa kugu daran un marka hore inaadan meel saarin, inaadan marka dhab u fahmin baa kugu daran. Wixii kaa fakadana wax durbe lagu soo celin karo oo lasoo xargelin karo ay noqdaan. Ka socmo waan ogaanay kani, mithaaladeedana waan soo marnay. Mithaal taquulu waxaad leedahay, fiiri, mithaal taquulu waxaad leedahay qaama arajulu. Nactiga xaqiiqa la mithaalinaya. Qaama arajulu, qaama zaydun baa, qaama zaydun, zayd baa istaagay, zaydkii alcaaqilu intuu ku raacay waad arkaysa adigaba. Qaama waxaa istaagay zaydun, zayd baa istaagay, zaydkii alcaaqilu. Caaqil zayd meequ ku raacay? Wa waaxidun min awjuhi licraab maxay tahay? Weya alrafcu wey, sooma? Wuu ku raacay. Wa waaxidun oo min Tadkiiri wa ta'niithi, tadkiirkii wey. Wawaaxidun oo muxuu ku raacay? Min alifraadi wa gayrihi, ifraadkiibuu ku raacay. Soo arki maysid? Wawaaxidun oo min atankiiri, min atacriifi watankiiri ah, tacriifkuu ku raacay. Nactigii inuu afar ku raacay soo markiis, afartaas fii arbacatin min cashratin wey. Afartaas midba qeyb bay kasoo jeedaa, qeybaha asalka haddaan tirino 10 bay noqon doonaan, waan tirinay hadde kuma noqonayna wey. Marka mithaal kasta oo nacti alxaqiiqiya sidaa wey, fii arbacatin min cashrati. Ka soc marka, ra'aytu waan arkay zaydan, zaydkii alcaaqila. Alcaaqila zayd muxuu ku raacay haddaad tiraa afartii umaad helaysaa, afartii unbaad heli. Wamarartu waxaan soo maray bizaydin, zaydkii alcaaqili. Alcaaqili nacti weeye. Zayd muxuu ku raacay? Afartii unbuu ku raacay. Sidaa u soo saar marka. Jaa-ad way timid hindun, hinda ayaa timid, hindadii alcaaqilatu ee caqliga lahayd, caqliga badnayd maaha, alcaaqilatu ee caqliga lahayd weeye, ee alcaaqilatu oo caqliga lahayd weeye. Soo arki maysid? Ayadana alcaaqilatu waa nacti, mancuudkiina hindo weeye. Intii unbuu ku raacay. Bal isku day weligaa, intii un weeye. Soo hadda nooma sahlan. Alcaaqilatu hindun maxay ku raacday? Unbadi sidii wey. Wamarartu bihindin baan soo maray, hindidii alcaaqilati. Waka waan ka ra'aytu baan ka tagay. Wa ra'aytu waxaan arkay hindan, hindadii alcaaqilata. Wamarartu bihindin baan soo maray, hindadii alcaaqilati. Bihindin iyo bihinda labadood dhihi kartaa. Marartu waxaan soo maray bihinda oo maalin sarfa. Marartu bihindin maxay lafdiga hindo oo kaleeto waka maalin sarf waan kusoo marnaa u malaynayaaye. Waka labadaba waa ku bannaan yahay, labadaba waa ku bannaan yahay. Maalin sarf ku bannaan hinda, munsarifna ku bannaan, bihindin ku bannaan wey. Dacda iyo hindi iyo waka. Waka waja hadda fiiriya. Waka wajaa waxaa yimid rajulun, nin baa yimid, rajulka oo caaqilun. Meeshan waxaa la bedelay, fiiri, tacriiftii macrifinimadii baa nakri lagu bedelay bas. Jaaa rajulun nakri soo ma, rajulka oo caaqilunna waka icraabta oo jiro icraab buu ku raacay, tadkiiri taani tadkiirku ku raacay, macrife nakri muxuu ku raacay? Nakirnimadii buu ku raacay. Sa arki maysid? Ifraad iyo akhaweyhi ifraadku ku raacay. Hakada wey. Wata afartii dheh. Wara'aytu waxaan arkay rajulan, rajulkaasoo caaqilan. Fiiri, wamarartu birajulin, rajulka oo caaqilin. Wajaaa zaydaani, labadii zayd baa yimid wey, labadaasoo dee alcaaqilaani. Maxaa isbedelay meesha? Ifraadkii unbaa tatniin lagu bedelay, inta kale waa sidoodii wey. Waa ka wara'aytu zaydayni baan arkay, labadii zayd alcaaqilayni. Wamarartu bizaydiina baan soo bizaydayni alcaaqilayni. Meeshan kulli muthana wey. Wamarartu bizaydayni alcaaqilayni. Waka jamacina fiiri. Wajaa waxaa yimid azayduuna, zaydyaalkii alcaaqiluuna. Maxaa isbedelay oo keliya? Nactigii mancuudkiiba jamca way soo ma? Azayduuna zaydyaalkii alcaaqiluuna. Wara'aytu azaydayn, wara'aytu waxaan arkay azaydiina leh, zaydyaalkii baan alcaaqiliina. Muthanaha iyo jamca waan kala duwi karnaa soo ma? Marartu waxaan soo wara'aytu waxaan soo arkay azaydiina alcaaqiliina. Wamarartu waxaan soo maray bizaydiina alcaaqiliina. Ka marka adiga annactu alxaqiiqiyi baan socon, kii damba noo dhiman yagow. Nacti xaqiiqa markaad dhex socoto, nacti walba mancuudkiisa afar buu ku raacayaa. Afartaasi asalkood markaan u laabanana meeqay noqonayaan? 10. Khalaas, 10 bay noqonayaan wey. Hadda dhadig baan u bedelay inta aan soo wadnay waxay ahaayeen soo maaha. Waka haddana haween bal fiiri oo tathniye iyo waka haddaba iyo dhadig isku darsaday. Jaa-ad waxaa timid alhindaani, labadii hindaa yimid weeye, hindaankaasoo alcaaqilataani soo ma?
Alcaaqilaani hadhihin, alcaaqilataani. Fiiri daba, jaa'at alhindaani alcaaqilata. Marka alcaaqilataani nacti wey, mancuudkiina awe alhindaani, afartii unbuu ku raacayaa. Wara'aytu waxaan arkay alhindayni, hindaynkaasoo alcaaqilatayni. Fiiri hadaba, ee labaduba caqliga lahaa, intuu buu ku raacayaa. Wamarartu bilhindayn, labadii Hinda soo maray, alcaaqilatayni. Waka afartii buu ku raacahayaa. Jamaca fiiri haweenkii. Wataquulu waxaad leedahay jaaad waxaa weeye, jaaad waxaa timid alhindaatu, hindaadkii, alcaaqilaatu. Nactiga aw alcaaqilaatu sooma waka nactiga mancuudkiisa intiin buu ku raacayaa. Hindaad ayaa afar xaalo ku sugan, alcaaqilaatuna afartan bay ku raacaysaa. Wara'aytu waxaan arkay alhindaatu, wara'aytu waxaan arkay alhindaata, mandhihi bas alhindaati ya. Wara'aytu waxaan arkay alhindaa, alhindaati, khalaqa Allahu samaawaati oo kale sooma, alcaaqilaati ayada saas wey, alcaaqilaati caqliga lahaa. Wamarartu bilhindaati baan soo maray, alcaaqilaati ayadana waa ka haddaba alcaaqilaati wey. Kaasi waan ka baxnay. Intaa waxaan ooga baxnay, waxaan ka baxnay annactu xaqiiqiyu waan ka baxnay. Waxaan gelaynaa fiiri annactu sababiyu. Sababi sababta loo yirina waan arki doonaa insha Allah. Nactiga ayaa mancuudkiisa aan si fiican oogu xirnayn. Labadii hore aan soo marnay inbuu kaga xiran yahay, inta kalena faacilkiisu ku xiran yahay. Fiiri haddaba markaa, wain rafaca nactu, nactigii haddii uu goto ayaa lagu yiri, nactigii haddii uu goto alisma daahira, isim daahira buu goto. Maanta kii hore wuxuu godanayaa damiir mustatira soo mahayn? Hadda nactigan wuxuu faacil ka dhiganayaa damiir oo banaankaa iska yaalla ayuu godanayaa, oo misna addamiira, damiir buu gotay weeye, albaariza, damiir baariz oo banaanka yaalla. Isim daahira iyo damiir baariza waa kala laba sooma? Maanta nactiga wuxuu godanayaa isim daahira oo Zayd oo kale ah ayuu iska godanayaa, misena damiir aan mustatir ahayn oo baariza banaanka yaalla, huwa oo kale ah ayuu iska godanayaa. Waa nactigii sababigii ahe. Hadduu sidaa noqdo, nactiga mancuudkiisa meequu ku raaci? U fiirsa, waxaa muhiim doona. Lam yuctabar, marka loo fiirin maayo xaala oo ka haddaba xaalulmancuuti, mancuudka kan la sifaynayay xaalkiisa loo fiirin maayo, fi tadkiiri, xagga labka tadkiirka iyo wata'niithi loo fiirin maayo, walifraadin loo fiirin maayo, watathniyati waljamci looma fiirinayo. Labadii hore maxay ahaayeen? Nactiga hadduu sababi yahay iyo hadduu xaqiiqi yahayba, labadii hore lasoo sheegay hore, labadii unbuu taagnaanaya kan, labadii dambe usoo dhaadhici maayo. Labadiin maxay ahaayeen? Wa waaxidun min awjuhi licraabi, nacti mancuudkiisa kuma khilaafi karo. Kan kale muxuu ahaa? Wa waaxidun min atacriifi watankiiri. Mancuudka kore hadduu macrifaha ama nakiro ahaa, nactigan wuu ku raacay. Haddii mancuudka hore uu yahay marfuuc ama mansuub ama majruurna, wuxuu yahay unbuu ku raacay. Marka qaybtan hadda aan joogno, anactu sababiyu, nactiga mancuudkiisa labadaa unbuu ku raacay bis. Labada kale oo loo diidan yahay hortaadaba yaallaanba. Wa waaxidun oo min atadkiiri wata'niithi ah, nactiga mancuudkiisa kuma raacay, maba loo fiirinayo. Wa waaxidun oo min alifraadi waltathniyati waljamci ana, nactiga mancuudkiisa looma fiirinayo. Xaggee loo fiirin? Faacilka ka dambeeya, wamaa bacdahu baa loo fiirin labadaas. Inta waa la fahmay soo ma? Marka nactigii mancuudkii waxna waa ku raacay, waxna waa ku khilaafay. Khilaafkaa uu mancuudkiisa khilaafsan yahay darteedaa sababi loo leeyahay. Sababi waxaa weeye, asabab haddaad maqasho waa damiir.
Marka nactigani mancuudka damiir unbaa isku xirahaya mooye, way kala socdaan, dhabarkooda isku jeeda, soo maartid? Maxaa yeelay tadkiir iyo ta'niis hadduusan ku raacin oo nactiga faacilkiisu dhadignimo ku raacahayo, mancuudkiisa oo rag eh ma raacahayo. Nactiga dhadig buu iska noqon, faacilku ku raacay, soo ma arkaysa? Jamacnimani uu ku raacay iyo mufradnimo iyo tatniyanimo faacilku ku raacay, kuma raacahayo nactigiisa kore, kuma raacayo. Waa isdiidan yihiin, soo ma aragtid? Maadaama ay wuxuu kala socdaan, damiirkaa isku xirahay. Sababi waxaa loo leeyahay damiirkaa isku xirahay. Xarigan sabab waa la yidhahda, sidiisaba alxablu sabab waa la yidhahdaa. Damiirkana xariga kelimooyinku isku xiro wey. Waad fahamtay, soo maaha? Kelimadani waa sababi. Haddaad maqasho damiir baa isku haya, sida kale way isdiidan yihiin, damiirkaasaa isku haya, yaa isku haya weeye. Waad fahmi doontaa mithaalka in sha Allah. Fiiri, wain kaana wain rafaca nactu alisma adaahira, ism daahir hadduu godanayo, oo adamiir albaariza, damiir baariz hadduu godanayo, lam yuctabar, la fiirin maayo xaalulmancuuti, mancuudka kore waka xaalkiisu la fiirin maayo way fi tadkiiri, mudakarnimo iyo wata'niithi, dhadignimo wey mancuudka loo fiirin maayo. Walifraadi wey ifraad mufradnimona loo fiirin maayo. Watathniyati tathniye, waljamci jamacnimo, intaba kan kore la fiirin maayo. Ee bal yucda nactu, nactigii waxaa la siinayaa xukman, xukma alficli, ficilka xukunkiisii unbaa la siin dhe. Nactiga maanta haddaad soo baratay xukma alficli unbaa la siin. Xukma alficli muxuu ahaa? Ficilka haddii uu faacilkiisa uu dhadig yahay maxaa lagu samayn jiray? Ficilka soo faacilku lama raacin jira ya. Haddii maalan ba qaala, qofka qowlka yidhi rag hadduu yahay, qaala zaydun ubaan dhihi jiray, soo ma? Oo ficilkan faacilka tadkiir iyo ta'niif waxaan u fiirin jirnay faacilka, soo ma? Haddii qofka yidhi uu haween yahayna qaalat, faacilka umaan u fiirinay. O xukmulficli waa mid, waa kaas. Midka kale waxaa weeye ficilka haddii faacilkiisa uu mufrad yahay iyo hadduu ficilka faacilkiisa uu muhano yahay iyo hadduu jamac yahayba, ficilku ifraad baa loo laazimi jiray, soo ma garanaysa? Ifraad baa loo laazimi jiray, soo ma? Qaala zaydun, qaala arajulaani, qaala arajulaani ya, soo ma? Qaala zaydunana, qaala azayduuna. Ficilka maxaa laazimi jiray? Ifraad, soo ma? Wawaxid alficla ida maa usnida لاثنين أو جمع كفاز شهداء. ووحد الفعل وجرد الفعل أكيد جرنا أمرد موها يا ها وكا فعلك وأن درت لها ficilka faacilkiisa hadduu mufrad yahay ficilka waa keli, hadduu faacilka laba yahay ficilka waa keligiis, hadduu faacilku jamc yahay ficilka waa keligiis. Nactigan sababigan waa saas. Maxaad ogaatay markaa? Nactiga sababiga ah faacilkiisa wuxuu ku raacay tadkiir iyo taaniif. Xagga ifraad iyo keyrkiisana faacilkana kuma raacahayo, mancuudkana kuma raacahayo, keligiisu meel cidla ah yuu istaagahayaa weeye. Nactiga nina kuma raacahayo sida ficilkii wey. Marka nactiga xukmulficli baa la siinaya, waa saas. Ficil xukunkiisa hadaa baratay waa saas. Ficil maanta markaan qaala iyo kataba iyo jalasa aan dhahno, tadkiir iyo ta'niif ficilka faacilkaan ku raacin jirin, sooma? Waka ficilka haddii faacilkiisu hal yahay, hadduu laba yahay, hadduu saddex yahayna ficilka keligiisa taagnaan jiri, sooma? Sidii way haddana. Ilaan qaalaa ma dhihi jirin, qaaluu asoo faacilkiina xagga joogo qaalaa iyo qaaluu miyaan dhihi jirnay? Maya. Haddana sidii way nactiga faacilkiisa la raacin maayo tadkiir, waxaan rabaa ifraad iyo tatniin jamac, faacilka loo raacin maayo.
Saasuu kuusoo wada fiiri haddaba. Bale yucdaa annactu waxaa la siinayaa xukma alficli, ficilka xukunkiisa maxaa loo siin? Nactiga maanta maqaama alficli buu taagan yahay, nactigaan sababiga maqaamu alficli buu taagan yahay. Marka daraadda ficilka xukunkiisa la siin. Fiiri haddaba hadduu kuu sheegay, fain kaana haddii uu yahay faaciluhu faacilu nacti sababiyi, nactiga sababka faacilkiisa mu'anathan dhadig haddii uu yahay, unnitha nactu nactiga waa la dhadigay sida ficilka soo samahayn. Fain kaana faacilu nacti mu'anathan haddii uu yahay, nactiga faacilkiisa hadduu dhadig yahay, unnitha nactigii waa la dhadigaynayaa. Wain kaana walow kaana almancuutu bihi kan asaga lagu sifaynayo mudakaran ba ha ahaade hadduu rabe, ha mancuudkaba mudakar ba ha ahaadee kore faacilkiisa dambeba hadduu dhadig yahay nactiga waa la dhadigaynayaa weeye. Wain kaana faaciluhu faacilkiisii hadduu yahay nactiga mudakaran, faacilkiisa lab hadduu yahay, dukira nactu nactigii waa la labaynhayaa, lab ayaa laga dhigahayaa. Wain kaana walow kaana almancuutu kan lagu sifaynayaa bihi asaga lagu sifaynayaba mu'anathan, mu'anath ba ha noqdeedhe. Waad ogaatay mithaalka waa soo socda. Wayustacmalu nactigani sababiga waa la isticmaalayaa bilafdi lifraadi. Fiiri ficilka soo saas maahayn. Wayustacmalu nactu nactigii waa la isticmaalayaa bilafdi lifraadi, mufradnimo lafdigeeda lagu isticmaalay. Ogow ficilna ifraad baa loo isticmaali jiray. Ha sidii weeye. Walaa yuthannaa nactigu lama tahniyeeyo, walaa yujmacu lamana jamciyo. Waa lixuluulihi wuxuu degay maxala alficli, nactigana ficil maxalkiisuu degan yahay. Waka mancuudka xataa hadduu rabo muthana ha ahaado, mancuudka kore jamca ha ahaado, nactiga tahniye iyo jamca laguma taabanayo. Faacilka waka cidna kuma raacahayo wey. Taquulu waxaad leedahay mithaalka fiiriya, jaa'a waxaa yimid zaydun, zayd baa yimid, zaydkii alqaa'imatu ummuhu hooyadiisu ay taagnayd baad leedahay. Marka mithaalkan aan isla fiirini bal nactiga sababiga ha weeye. Jaa'a zaydun zaydkii alqaa'imatu ay taagnayd ummuhu hooyadii ay taagnayd. Nactiga alqaa'imatu wey, mancuudkiisana kee wey? Zaydka wey. Faacilkiisana ummuhuda dambe wey. Ila qofka taagan alqaa'imatu ummuhu wey, hooyadu wax taagan faacilka. Marka nactigan alqaa'imatu ah mancuudka zayd a meequu ku raacay, ummuhudana meequu ku raacay? Isagu baan kala rogaynaa, waxyar saa u fiiri. Markaa kan hore labuu ku raacay, kan dambena hal buu ku raacay. Wakaa saasuu ku leeyahay. Fiiri haddaba, kan hore muxuu ku raacay? Alqaa'imatu zayd maxay ku raacday? Wawaaxidun min awjuhi licraabi wahiya damu soma ama wahiya rafc iska dardo. Jaa zaydun way godad alqaa'imatu wawaaxidun oo min altacriifi watankiiri wahiya atacriif wey soma. Zayd macrifo wey, alqaa'imatuna macrifo wey, albaa ku jirta. Inta waa la fahmay sooma? Kan dambena maxay ku raacday? Wawaaxiduna min atadkiiri wata'niithi ah. Ummu soo ta'niith dhadig sooma? Alqaa'imatu dhadignimay ku raacday, ayay ku raacday weeye. Hadda jamac iyo muthane iyo ayadaan ba ahayne, nactigana mancuudkana jamac ma aha, muhanana ma aha, faacilkana labada ma aha, midba kuma raaceen. Hadduu hadda umuhudan meesha jamca la dhigi lahaa kuma raaceen, haddii meesha tahniin la dhigi lahaana kuma raaceen hadda. Marka saa u wowey. Wajaa'at hindun baa timiday, hindadii alqaa'imu abuuha aabbaheedii u taagnaa. Jaa'at hindun nactigii awe alqaa'imu wey, fiiri alqaa'imu wey, abuhaana faacilu qaa'im wey. Marka nactigii alqaa'imu wey, mancuudkii awe ya mancuudkii hindi sooma, faacilkiina abuhaadi wey. Marka alqaa'imudani mancuudkeeda meeqay ku raacday? Wa waaxidun min awjuhi lcraabi Waaxidun min atacriifi watankiir tacriifa unbay ku raacday. Faacilkana meeqay ku raacday? Tadkiir iyo taaniith oo tadkiira, soo ma? Hadda fiiri, mancuudkii wuxuu ahaa dhadig. Alqaa'imatu lama dhihin, alqaa'imu abuuha baa leesha. Alqaa'imu tadkiirka wuxuu ku raacay faacilka abuuhaada ayuu ku raacay. Waan ka socona. Wataquulu, waxaad leedahay: marartu birajulin, nin baan soo maray, rajulka oo qaa'imatin ummuhu, qaa'imatin ummuhu baad leedahay. Nactiga aw qaa'imatin, soo ma? Waka mancuudkeeda meeqay ku raacday? Waa rajulkee waaxidun min awjuhi licraabi, waaxidun min atacriifi watankiiri, oo tankiirkii ah ayay ku raacday. Ila rajulkana kala weeye. Ummu meeqay ku raacday? Waka ummu meeqay ku raacday? Qaa'imatin ummuhu. Hadda fiiri, qaa'imatin ummuhu baad leedahay. Ummu ila faacil way mogtaad godaysaa. Qaa'imatin maxaan u leenahay? Rajulkan raacinayna oo ba'da ku jirta. Intaan ma la fahmi? Qaa'imatin ummuhu baan leenahay. Waka qaa'imatin ummuhu faacilka waxaa ku raacay taaniidka, dhadiga basi ku raacday. Awjuul ciraabka midna kuma raacaysa. Waxaan rabaa ifraad iyo akhaweyhi midna kuma raacaysa wey. Wa biimraatin baan soo maray, imraadaasoo qaa'imin abuuhaa. U fiirsata suu kugu kala rogaa, fiir. Wa biimraatin baan soo maray, imraadaasoo qaa'imin abuuhaa, aabaheed uu taagan yahay. Nactiga qaa'imin wey, waa ka faacilka abuuhaa wey, mancuudkana imraatin wey. Intuu ku raacay, intuu ku raacay, kor iyo hoos u kala shub. Wa taquulu, waxaad leedahay: marartu, waxaan soo maray, birajulayni, laba nin baan soo maray, labadaasoo qaa'imin abawaahumaa, qaa'imin abawaahumaa, labadoodii waalid bay taagan yihiin. Nactigaa waay qaa'imin, soo maaha? Rajulayni waa mancuudkii, abawaahumaana ya faacilkii wey, soo ma? Saasuu ku leeyahay. Marka nactiga mancuudkiisana meequu ku raacay? Rajulka ah. Faacilka abuhana meequu ku raacay? Adba fiir weligaa. Marka waxaa weeye, mar hadduu sidaan yahay, mancuudka labuu ku raacay, faacilkan hal unbuu ku raacay, hal unbuu ku raacay, midna cidna ku raaci maayo. Balkanaan fiirin waayahay. Qaa'imin mancuudkiisa rajulayna muxuu ku raacay? Wawaaxidun min awjuhi licraabi wahiya alkasratu wey, soo ma? Waad ogaatay. Wawaaxidun min atacriifi watankiiri, wahiya tankiir wey, rajulayn nakira weeye. Haye, qaa'imintii faacilkii abawaa meeqay ku raacday? Tadkiirka iyo taaniidka mid ka mid ah, wahuwa tadkiir wey bas. Abawaahuma muhanay ahayde, waaba labe eh. Qaa'imaani maxaa loo dhibay ama qaa'imayni maxaa loo dhibay? Kuma raacayso. Qaa'imayni lama dhahayo wey. Tatniyadaa dambe abawaahumaa laleeyahay kuma raacayso, qaa'imin unbay taagnaani. Maxaa yeele fahiya kalficli weeyaa lagu yidhi bogtahay, xukmu lficli baa la siinayaa. Ficil hadda maanta qaa'imintan hadday ficil tahay oo qaama la dhihi lahaa, ya qaamaa abawaahuma miyaa la dhihi lahaa mise qaama unbaa la dhihi lahaa? Qaama un, soo ma? Ayada qaa'im bas, barta ficilkay taaganta, ficilkii bay taagan tahay wey. Wa taquulu, mithaal kale waxaad leedahay: marartu, waxaan soo maray, birajulayn, laba nin baan soo maray, labadaasoo qaa'imin abawaahuma waan soo maray kaas. Marartu, waxaan soo maray, birijaalin, rijaal, rag baan soo maray, raggaasoo qaa'imin aabaa'uhum, aabbayaashoodu ay taagan yihiin. Tana fiiri nactigaa, marartu birijaalin qaa'imin, soo ma? Nactiga waa qaa'imin, mancuudkiina rijaasha wey, faacilkana aabaahumta, soo ma? Mid walba maxay ku raacday? Nactiga mancuudkiisa rijaalin labada buu ku raacay. Wawaaxidun min awjuhi licraabi, wawaaxidun min atacriifi watankiiri, tankiirka weliba yuu ku raacay. Faacilkana muxuu ku raacay? Ya tadkiirka iyo ta'niidka mid ka mid ah, tadkiirka ku raacay, maadaama aabbaa'uhum uu rag yahay, tadkiir yahay. Qaa'imin baa la yidhi aabbaa'uhum, tadkiirka meesha ku raacay. Away markaa jamci aabbaa'uhum waaba jamc tagsiire, jamc weeye. Qaa'imin mufradkay taaganta oo fahiya kalficli lagu lahaa, taas wey kalficli lagu lahaa sidaa weeye.
Lagu lahaa sidaa weeye ilaa ana Siiba weyhi wey imaamu nuxaati weeye. Wuxuu ka soo istitnoonayaa nactigan sababiga la yidhaahdo. Bal yucdaa annactu xukma alficli, soo kuma dhihin? Xaalad kastaba xukma alficli baa la siinayaa. Siiba wey meesha hadal yar ka soo celiya marka. Ilaa ana Siiba weyhi, imaamka Siiba weyhi la yidhaahdo, almasalu meesha ka soo reebay. Qaala wuxuuna yidhi: fii maa kii idaa kaana alismu almarfuucu, isimka la goday hadduu yahay, binacti, nacti lagu goday, jamcan, jamca haddii uu yahay, wadalika mithaale kalmithaali alakhiiri, mithaalkii hadda dambe weeye ee falaxsanu sida wanaagsan. Mithaalka dambe waa kee? Kadla dambe fiir.
برجال قائم.
Marartu birijaalin qaa'imin aabaa'uhum, soo ma? Isimka marka nactiga lagu goday wuxuu u jeedaa aabaa'uhum, taas yuu u jeedaa. U fiirsa, ilaa ana Siiba weeye qaala wuxuu yidhi: fiimaa kii idaa kaana alismu, isimkii, almarfuucu ee la goday, binacti, nactiga lagu goday, waka faacilka weeye, jamcan, jamc haddii uu yahay, kalmithaali alakhiiri, mithaalkii dambaba weeye oo kale, aabaa'uhumta oo kale sida hadduu yahay, hee falaxsanu, siba wuxuu yidhi sida wanaagsan, fi nacti, nactiga ku wanaagsan. Nactiga kee ahaa? Qaa'imin, sooma? Marartu birija qaa'imintaasi waxaa ku wanaagsan hee waka an yujmaca, in la jamciyo, jamca tagsiirin. Haddii mar faacilka uu yahay jamc, nactiga in la jamciyaa wanaagsan buu yidhi. Sii wey awal hore maxaan ku soo taagnan? Ifraad, sooma? Ifraad, ifraad, ifraad. Mar haddii faacilku mufrad yahay ma haystuu yidhi. Hadduu faacilku muthano yahay maya. Haddii faacilku laakiin jamc noqdo, in nactiga dib loogu noqdo oo nactiga la jamciyaa wanaagsan buu yidhi. Oo fa yuqaalu la yidhahdo, fiiri, marartu waxaan soo maray birijaalin, aada u fiirso, rag baan soo maray, raggaasoo saasuu ku leeyahay qiyaamin, soo markays qiyaamin wada taagtaagan aabbaa'uhum waka qiyaamin. Hadda qiyaamin iyo qaa'imin maxaa u dhacay? Ya marartu birijaalin markii wuxuu ahaa marartu birijaalin qaa'imin, qaa'imin mufrad soo mahay? Qiyaaminna jamc wey, ha jamc wey. Birijaalin raggaasoo qiyaamin in la yidhahdo la jamciyo ayaa wanaagsan buu leeyahay, maadaama faacilkii aabbaa'uhum uu yahay oo uu jamc yahay. Wa marartu waxaa la dhihi buu leeyahay imaamu Siibawey, wa marartu waxaan soo maray birijaalin, rag baan soo maray, raggaasoo qucuudin khilmaanuhum wey, addoomahooda ay fafadhiyaan ama wiilashooda ay fafadhiyaan. Soo arkaysid? Birijaalin marka hore maxay ahayd? Marartu birijaalin ya qaacidin, soo ma? Qaacidin. Hadda maxaa weeye? Qucuudin khilmaanu, waka faacilka jamca mogtahay. Fahuwa imaamu Sibaweyhi wuxuu yidhi fahuwa jamca, nactiga in saas loo jamciya ah ayaa afsaxu ka fasaaxo badan min, wuxuu ka fasaaxad badan yahay min qaa'imin aabaa'uhum wa qaacidin khilmaanuhum bilifraadi la akriyo. Soo arkaysid in la yidhahdo kuy waka marartu birijaalin qaa'imin aabaa'uhum, tana ka fasaaxad badan marartu birijaalin qaacidin khilmaanuhum in la yidhaahdo. In waxaa weye qiyaamin iyo qucuudin la yidhaahdo ayaa ka fiican weeyaan. Waka bilifraadi wala akriyo, ifraadka waxaa ka fiican in la jamciyo nactiga. Waad ogaatay weeye. Walifraadu ifraadkiina laftiisa wuxuu ka fiican yahay kamaa taqadama, sida hor. Ifraadka waa kii hore da cawr aan soo haynay wey. Walifraadu ifraadkiina kamaa taqadama, sida hormartay, afsaxu asaguna wuxuu ka fasaaxad badan yahay min jamci tasxiixi, nactigiiba in jamcu tasxiix lagu keeno. Laa mogtahay jamcu taksiira lagu jamciyey nactiga markii lalahaa qiyaamin iyo qucuudin lahaa, Nactiga jamcu tagsiir baa lagu jamciyey. Marka ifraadkana wuxuuba ka fiican yahay ifraadkii hore, wuxuuba ka sii fiican yahay in jamcu tagsiir nactiga lagu keeno kuyi oo la yidhaahdo naxw mararta waxaan soo maray birijaalin, rag baan soo maray, rijaashaasoo qaa'imiina aabaa. Qaa'imiina maxay tahay? Jamcu tagsiir, jamcu saxiix sooma? Qaa'imiina aabaa wa birijaalin baan soo maray qaacidiina khilmaano in la yidhaahdo ifraadka ka fiican. Siibwey muxuu wataa saddexdan wej intee ugu fiican? Waxaa ugu fiican mar haddii faacilka uu jamca noqdo in jamcu tagsiir nactiga lagu keeno ayaa fasaaxad badan, ifraadka ka fasaaxad badan. Tee ku xigta? Ifraadka ku xiga, ifraadkiiba ayaa ku xiga. Tee u hooseysa? Nactiga in la jamciyo jamcu saxiix lagu keeno wey, oo mararta birijaalin qaa'imiina la yidhaahdo oo birijaalin qaacidiin la yidhaahdo yaa ugu liidata wey. Saddex wej soo ma? Waka jamcu tagsiirka ugu fiican, ifraadka ku xiga, jamcu saxiixa ugu liita weeye, yaa ugu liita wey. Haadihi midani amhilatu nacti, nactiga mithaaladiisa weeye, nactigii arraafici godanayay lilismi daahiri. Wuxuu kuri sheekha kani waxaa weeye nactigii godanayay isimka daahirka ah mithaaladiisa wey. Nactigaas magaciisa maxaa la dhihi jira? Annactu ya sababi sooma? Sababiga mithaaladiisa weeye. Kan kalena waaba soo marnay oo horay baan u soo marnay, kii muxuu ahay damiirka mustatir godanayay oo xaqiiqi ahaa. Laakiin kana laba u qaybsamayey, annactu sababiya laba u qaybsamayey, inuu goto isim daahira iyo inuu goto damiir baarisa soomayn. Kii damiirka baariska godanayayba ayaa noo laaban weeye dhafir. Wamithaalu raafici lildamiir albaarizi qowlukaas ka joog, wallahu aclam.